Alxamdulilah, thuma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, waxaan ku guda jirnay buugga maadada sayniska fasalka labaad ee dugsiga hoose. Weli waxaan ku guda jirnaa waxbarashada caafimaadka ayaan ku guda jirnay ama nadiifinta jirka qeybihiisa kala duwan. Waxaan soo qaadanay nadiifinta sanka, dhegaha iyo casharadaas soo qaadanay. Casharka toddobaad ayaan ka bilaabaynaa casharka maanta, nadiifinta gacmaha, in la nadiifiyo gacmaha iyo nadiifinta jirka qeybihiisa kala duwan. Okay, waxaa casharka ayaan guda galaynaa. Waa in aan faraxashaa ka hor inta aanan cuntada cunin. Yacni waa in aan faraxanaa cuntada intaanan cunin, waa inaad gacmaha dhaqataa. Marka aad dhammaysidna haddana sidoo kale gacmaha aad dhaqdid. Waa qofkan waa kaadna cunto cunaya, gacmihii waa soo dhaqday, cunto cunaya. Yacni waa in aan meyraa gacmahayga kadib biyo ka hor cuntada, cunidda cuntada. Yacni ka hor intaanan cuntada cunin gacmaha aan dhaqdo. Kadib haddana markii cuntada aan dhameeyo haddana waa inaa dhaqdaa, waa inaad dhaqdaa cuntada. Yacni ka hor intaadan cuntada aan cunin gacmaha inaad dhaqdid. Kadib markii aad dhameysid haddana waa inaad gacmaha aad dhaqdid. Waxa aan ku dhaqaa gacmahayga saabuun marka aan suuliga ka soo baxo. Suuliga marka aad kasoo baxdid waa inaad gacmaha saabuun ah ku dhaqdid. Hadda aad weysid dambas, hadda aad weysid shaambo, hadda aad weysid wax uun, waa inaad ku dhaqdaa oo biyaha ama cara xitaa aad ku dhaqdid. Marka hore waxa aan dhaqaa gacmahayga inta aanan dhaqin wejigayga. Subaxii markaa soo kacdid camal waa, yacni gacmaha marka koowaad dhaq, kadibna wejiga markaas dhaq. Waxa aan u isticmaalayaa qalajin gacmahayga shukumaan qalajin shukumaan qalalan oo nadiif ah. Yacni waxa aan u isticmaalayaa qalajinta gacmahayga shukumaan qalalan, shukumaan qalalan. Waxqabadka 13aad. Waxa aan eegayaa labada sawir ee hoose, kadibna waxa aan ka jawaabayaa su'aalaha hoose. Kan waa gacmihii ayuu meerinayaa, cunto cunaya, tixsi ayaa ka buuxa. Maxaa kaaga muuqda sawiradan? Sawirka koowaad waxaa iiga muuqda waa wiil oo gacmihiisa dhaqanaya. Kan labaad wiil cunto cunaya. Labada wiil midkee dhaqan wanaagsan? Kan koowaad dhaqan wanaagsan, gacmihii ayuu dhaqay, tan kadibna waxaa waaye markaasaa cunto cunaya. Waa maxay faa'iidada faraxalku leeyahay? Caafimaadka ayay ka qayb qaadanaysaa. Waxaa waaye nadiifinta oo gacmaha ayay kamid tahay sooma. Casharka sideedaad, nadiifinta cidiyaha. Marka ay cidiyahaygu dheeraadaan waxa aan ama waxaa ku dhuunta jeermis. Cidiyaha marka ay dheeraadaan jeermis ayaa ku dhuuman kara, saxarada ayaa geli karta, waxyaabo kale oo jeermis ayaa geli kara oo kadib hadhow caafimaadkaa dib u waxyeeleynayo. Jeermisku cuduro ayuu keenaa. Jeermis marka aan dheheyno waxyaaba ilma aragtada ah sida fayraska iyo bacteria ayaa ka mid ah. Mar walba waa in aan cidiyahayga jaraa, cidiyahayga waa inaan jaraa. Yacni cidiyahaagii oo aad jartaa, laakiin see u jaraysaa? Sifo saxan inaa u jartid, yacni oo afkaada aan ku jirin oo aad u adeegsatid sakiin ama cidi jare aad ku jartid. Okay, waxqabadka 14aad. Waxqabadka 14aad, anigoo eegaya sawirka hoose, waxa aan kor ugu dhawaaqayaa. Haye, jeermisku waxa uu galaa cidiyaha dhaadheer. Haye, cidiyaha dhaadheer ayuu galayaa. Cidiyaha markii oo adi aad soo saxarootid, saxarada iska dhaqaysid, cidiyaha hadday dhaadheer yihiin, saxarada aad soo dhaqday, marka jeermiskaas wuxuu ku aruurayaa marka cidiyaha ayay ku aruurayaan. Hadhowna marka cidiyaha afka u adeegsatid, Sidaas marka waxaa waaye jeermiskii ama cudurkii kugu dhacaya. Waxa uuna keenaa cuduro badan, sida waxaa waaye gaaska, oo wuxuu keeni karaa infekshanada oo noocyadooda kala duwan, oo sida cholera ayuu keeni karaa. Wuxuu kaloo keeni karaa waxa loo yaqaano cagaarshowga ayuu keeni karaa. Okay. Cidiyo jare ayaa loo isticmaalaa jaridda cidiyaha. Cidi jara waa kana. Okay, toddobaadkii hal mar ayaa cidiyaha jartaa. Toddobaadkii hal mar, hal qof aad laga hadlayo, laakiin toddobaadkii hal mar inaa cidiyaha la jaro ayaa wanaagsan. Cidiyaha waxa aan ku jartaa cidiyo jare. Cidiyo jare ayaa aad adeegsan kartaa. Sidoo kale sakiin ayaa adeegsan kartaa. Waxa aan ku buuxinayaa meelaha bannaan weeraha ku habboon. Buuggeedana u adeegsatay laga rabaa kan marka oo kan daftarka. Number 1, cidiyaha waxaa gala jeermis. Jeermis, jeermis maxaa gala? Jeermis ayaa gala, jeermis. Marka ay igu baxaan. Okay, waxa aan cidiyaha ku jartaa cidi jare. Cido jare. Jare. Toddobaadkii hal mar. Hal mar. Okay, anigu cidiyahaygu kuma jarto afka. Afka. Okay. Cutubka casharka sagaalaad, nadiifinta lugaha. Lugahayga waan dhaqaa mar walba si ay nadiif u ahaadaan mar walba. Lugaha iyagana waxaa ku dhalan kara marka cuduro kale ayay ku dhalan kara, sida fungi, baar iyo waxyaabahaas inay kugu dhashaan marka. Waxqabadka hadda wiilkani lugihii ayaa meeranaya. Waxqabadka 13, 15aad, waxa aan fiirinayaa lugahayga, waxa aan ka eegayaa in ay yihiin kuwo nadiif ah ama ay yihiin kuwo wasakhaysan. Haddii lugaha ay wasakhaysan yihiin, meero. Halkan marka waa casharkii aan kasoo hadlaynay ayuu gabagabo, waa soo gabagabeynaya marka gabagabo. Cutubka waxa aan ku bartay nadiifinta, waxaan ku baranay yacni ama ku bartay nadiifinta xubnaha jirkeyga. Waxa aan ku baranay dheh marka, meesha jamaca ka dhig marka, ku baranay nadiifinta xubnaha jirka sida afka, ilka, indhaha, sanka, gacmaha, timaha, lugaha, cidiyaha. Waxaa kale oo aan cutubkani ku baranay ama ku bartay in macnaha nadaafaddu tahay ka ilaalinta jirka wasakhda, waayo wasakhda jeermiska ayaa ku dhuunta. Waxaa kale oo aan ku cutubkani ku baranay in jeermisku keeno cudurro badan oo halis ah. Okay, cutubkiina halkan ayuu nagu egyahay. Leyli ayaa ka dambeeyay marka leyligaas kasoo shaqeeya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.